Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda Geeska Afrika. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgelaya wakiilka ku-meel gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Danjira Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle, iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli uu dhammaanayo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNOSOM bisha Oktoobar 31-deeda, iyadoo uu James Swan uu kulanka kaga hadlayo xaaladda dalka ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada, howlgalka cusub ee UNCT oo muddo 2 sano ah sii socon doona, dib u eegista dastuurka iyo habraacyada doorashada. Golaha ayaa la filayaa in uu soo saaro warbixintiisa ku aadan xaaladda dalka iyo xiisadda geeska oo ay ku jirto khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xilligan Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo jahawareer siyaasadeed ku riday guud ahaan dalka, oo ay ugu weyn tahay caqabadda dowladda ka soo food saartay khilaafka kala dhexeeya Itoobiya. Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo jahawareer ah oo kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin khilaafka xooggan ee xilligan kala dhexeeya Itoobiya, oo iyadu damac weyn uu kaga jiro inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xidhiirka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kan maamul goboleedyada dalka qaarkood oo aan wanaagsanayn, oo igu horreyso khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulka Puntland oo asigu cirka isku shiishareerayay muddooyinkii u dambeeyey, taasoo sababtay inay ka maqan tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asna heshiiska xilligan oo dowladdu kula jiro uusan ku taagnayn caga badan, maadaama hadda lagu qanciyey inuu ka soo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Soomaaliya ayaa xilligaani waxay dareemaysaa xaalad xasilooni darri ah oo dhanka siyaasadda kaga timid iyo sidoo kale dhaqaale darro baahsan. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.